Bangiga adduunka ugu weyn oo soo bandhigay weerarkii ransomware ayaa naafeeyey bangiga ugu weyn Shiinaha. Bangiga Warshadaha iyo Ganacsiga ee Shiinaha, ICBC, ayaa lagu soo waramayaa inuu noqday dhibane weerar madax furasho ah. ICBC waa bangiga adduunka ugu weyn marka loo eego hantida. Sida laga soo xigtay Bloomberg, kooxda Lockbit ransomware ee xiriirka la leh Ruushka ayaa mas'uul ka ah weerarka. Kooxdan burcadda ah ayaa bixisa madax furasho ahaan adeegga oo waxay ku lug lahaayeen dhacdooyin badan oo lagu beegsanayo hay'ado caan ah oo ay ku jiraan IT Giant Accenture, Boeing, Bangkok Airways, Boqortooyada Ingiriiska, shirkadda Jarmalka ee Continental iwm. Waxaa la yaab leh, weerarka internetka ee ICBC wuxuu dhacay toddobaad uun kadib markii Maraykanku ku dhawaaqay isbahaysi ka kooban 40 waddan si loola dagaallamo hanjabaadaha madax furashada, isagoo xoogga saaraya mowqifka ka dhanka ah bixinta madax furasho ee jilayaasha khatarta ah. Waxaa xusid mudan in qaybta ganacsiga ee Maraykanka ee ICBC lala beegsaday weerarka, taas oo ku khasabtay inay ganacsi ka dhex samayso Manhattan iyada oo loo sii marinayo fariimaha wata fiilada USB-ga. Dhacdadan ayaa dib u xasuusanaysa dhacdooyinkii 2018 markii shaqaalaha laba degmo oo Alaska ah lagu qasbay inay adeegsadaan makiinadaha wax lagu qoro kadib markii la weeraray madax furasho ballaaran. Fariin ayaa la soo geliyey mareegaha adeegyada maaliyadeed ee ICBC, taasoo daaha ka qaadaysa in nidaamkeeda la carqaladeeyey 8-dii Noofambar 2023. Bangigu wuxuu damacsan yahay inuu sameeyo baaritaan dhab ah si loo ogaado sababta keentay shilka amniga. Mas'uuliyiinta ay khusayso ayaa sidoo kale lagu wargeliyey. Weerarka kadib, bangigu ma kala saari karo ganacsiyada khasnadda Maraykanka ee sugaya sababtoo ah hay'adaha ay khusayso ayaa ka go'ay nidaamyada saameeyey, taas oo ku qasabtay bangigu inuu u diro faahfaahinta dejinta iyaga oo isticmaalaya ulaha USB. Shirkaddu waxay si dhaqso ah u go'doomisay nidaamyada Tromle 135 SNA Oric. Si kastaba ha ahaatee, qaybaha bangiga ee dibadda wax saameyn ah kuma yeelan. Waxaa la tuhunsan yahay in weeraryahanadu ay ka faa'iidaysteen nuglaanta Citrix Bleed CVE 2023 4966. Cilmi-baaraha amniga Kevin Beaumont ayaa sheegay in laga yaabo in ICBC aysan daboolin cilladda qalabkeeda Citrix NetScaler Gateway. Xirmada cilladda waxaa sii daayay Citrix bishii hore. Waa baylah halis ah marka la eego in burcadda kooxaha madax furashadu ay si fudud uga faa'iidaysan karaan si ay uga gudbaan aqoonsiga oo ay u jebiyaan nidaamyada shirkadaha. Nuglaantan ayaa dhowr jeer laga faa'iidaystay dhowaanahan weerarro ka dhan ah dowladda iyo shabakadaha shirkadaha. Sida lagu sheegay warbixinta Bloomberg, dhacdadan ayaa khalkhal gelisay suuqa khasnadda Maraykanka. Bayaan ka soo baxay warshadaha Securities iyo ururka suuqyada maaliyadeed Khamiista ayaa shaaca ka qaaday in bangiga lagu bartilmaameedsaday software-ka ransomware, isaga oo ka hortagaya inuu dejiyo ganacsiyada khasnadda iyada oo ka wakiil ah ka qaybgalayaasha kale ee suuqa, taas oo si weyn u saameyn karta qulqulka hantidhawrka Maraykanka. Reardina dhacdadan xogta Knowle 4 ee uu wado evangelist difaaca Roger Grimes ayaa la wadaagay Hackread.com in dhacdooyinkan oo kale ay dhaqaale ahaan faa'iido u yeelan karaan dembiilayaasha. Dhacdooyinka noocan oo kale ah oo ay jirto lacag dhab ah ku lug leh inta badan ma shaqeeyaan wakhti dheer kooxda madax furashada ee ku lug leh. Maamulku kaliya kuma lug yeesho, laakiin waxaa jira cadaadis weyn oo loogu talagalay dadka in la xiro burcad.